Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga ah iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan idiin muuqata waa xaafad Islii. Sidaad aragtaanna waxaa isugu soo baxay shacabka Soomaaliyeed. Halkan waxaa ka dhacday musiibo, dhacdo qaracan leh, murugo uur ku taalo, walwal xambaarsan. Halkan waxaa ku dhintay wiil yar oo Soomaaliya oo da'diisa lagu sheegay 11 jir. Wiilkan yarka ah ma dilin cadow bannaanka kaga yimid, mana dilin naagtii shaqaalaha eed guriga ka shaqaynaysay. Wiilkan wuxuu degan yahay dabaqan idiin muuqda, haddana gudihiisii ayaa lagu dilay. Cidda dishay haddii aan kula wadaagana maankaaga iyo maskaxdaada ma qaadan doonto. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi murugada xambaarsan ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dheehanta idinkaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dheehanta idinkaga codsanaya qof walba oo muuqaalkan daawada inuu laagta iyo sheerta isugu keenara si guud ahaan muuqaalkeena uu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale iyo mar xiga. Halkan waa xaafad Islii. Sidaad aragtaanna waxaa isugu soo baxay dadyoogii halkan deganaa. Haddaba halkan waxaa ka dhacday waxaan ku tilmaami karaa keliya musiibo. Wiil yar oo Soomaaliya oo 11 jir ah ayaa si arxan darra halkan loogu dilay. Ma dilin cadow bannaanka ka yimid, mana dilin naagtii guriga ka shaqaynaysay. Wiilkan yarka ah waxaa la sheegay, Ilaahay ha u naxariistee, inuu la noolaa eedadii aabbihii qabay. Gurigan aad arkaysaan ee seefka ah, Ilaah badbaadiyey, ayuu la deganaa eedadii iyo walaalihii aabbihii dhaleen. Waxaa la sheegay habeennimadii xalay ahayd in guriga ay ka deganaayeen dabaqaan inay ka yeeraysa qaylo dhaan, baroor iyo ashahaad. Qaar ka mid ah maamulka guriga ayaa isku dayay inay ka war doonaan guriga, laakiin waxay waayeen wax albaabka ka furan. Markii ay shanqar waayeenna way iska laabteen. Waagii markii uu baryay ayaa waxaa la sheegay guriga hoostiisa inay si degdega kusoo istaagtay ambalaas. Ambalaastaasna waxaa lagu qaaday wiilka yar ee 11 jirka ah ee habeenkaas barooranayay, qaylinaya, ashahaadanaya, ee sida arxandarrada loogu dhex dilay gurigii uu ku noolaa. Wiilkii waxaa la sheegay in hal nin oo raga uu guriga yimid, halkii ninne si degdeg ah meydkiisii guriga uu kaga bixiyey. Dadku qaar ee jaarka ah, Soomaalida waxay tidhahdaa deriskaaga waa ilaalo aan lagu dirsan. Dadku qaar waxay leeyihiin salli ayaa lagu laalaabay wiilka, kadibna ambalaasta ayaa la saaray, halka dadku qaar ay leeyihiin jawaan ayaaba lagu riday. Qofba sibuu uga falceliyay dhacdada halkaani ka dhacday. Wiilkii ambalaastii lagu qaaday si kastay ahaataba, amba jawaan ha lagu qaado, amba salli ha lagu laalaabo, amba si kale ha loo xambaaray, waxaa la xaqiijiyey hal ninoo raga inuu dejiyey, kadibna ambalaastii lagu qaaday. Kaaga darane si deg deg ah ayaa wiilkii yaraa loo aasay. Kadib dadkii jaarka ahaa ayaa waxay bilaabeen inay hoosta ka wacaan booliiska. Dhiig bini aadan sina kuma qarsoomo. Booliskii ayaa saxaafadda si deg dega kusoo gaaray. Booliskii waxay bilaabeen gurigii inay garaacaan, laakiin waxay waayeen cid u jawaabta, wayna iska dareereen. Mar kale ayaa la sheegay in askar soo laabatay, si lamid ah albaabka cid ka furta ayay waayeen, way iska baxeen. Mar saddexaad caawa ayaa waxaa dhacday in ay yimaadaan boolis aada u tiro badan. Albaabkii si kastoo loo garaaco cid furtaa waa la waayay. Kadibse waxaa la bilaabay albaabka in mashiin loo soo qaato si loo jaro. Albaabkii ayaa la jaray, booliskii ayaa gudaha galay. Waxaa la sheegayay inuu ku jira nin qur-aan saaraya reerka, oo reerku albaabka markii la jibiyo waxaa la sheegayba hooyadii iyo ilmihii bayna ahayn sida dad waalan oo kale, oo jinniyaal iyo ruuxaan iyo shaydaamo iyo waxbaa la sheegayay ciddi ka dul qaylisay. Laakiin su-aasha isweydiinta mudane waxay tahay, eedadii iyo walaalihii kale way nool yihiin, laakiin wiilka 11 jirka ah ee dhintay ee sida degdeg ah loo aasay ayaa su-aalo badan dadka iska weydiinayaan. Reerku waxaa layidhi maba fiyoobaba, way xanuunsan yihiin.
Ninkii la sheegayay inuu Qur-aanka saarayna markii halkaasi yimideen laamaha amnigana waa uu baxsadaa layidhi, asagii ayaa la baadigoobayaaba. Haddaba dadka siyaabo kala duwan ayay u macneeyeen. Dadku qaar waxay leeyihiin eedadii ayaa wiilka ceejo ku dishay, oo habeenkii waxa barooranaya ee qaylinaya ee ashahaadanaya wuxuuba ahaaba wiilka 11 jirka. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaa ay hadda ma jirto warar dhab ah ee xaqiijinaya wiilkaas yar ee 11 jirka inay eedadiis dishay. Dadka deriska ayaa siyaabo kala duwan u macneynaya uun. Mid ka mid a dhalinyarada halkaasi goobjooga u ahaa ayaa dhacdadan nala wadaagaya ee bal marka hore muuqaalkaas aan isla daawano.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nin Nairobi joogo, maxaa aragti kuu laaban? Gurigaan aad aragtaan oo lagu shamuumsan yahay, caawa fal argagaxle baa ka dhacay. Wiil dhalinyaro ah, wiil yar oo saqiir oo 15 jira baa waxaa dishay eedadii dhashay walaalihii aabihii dhaleen. Waa hooyadii labaad qofta saa u dishay, weliba kaaga sii daran ceejay ku dishay. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Eedo arxan la-aan baa maqli jire. Ilaahu rabbi u naxariisay wiilka yarkaa saqiirkaa. Falkan dib baa looga salalay. Markay dileen wiilkii bay soo aaseen walaalihii iyo waxaa dilay baa layidhi eedadiis, kadibna way soo aaseen. Falka dib baa looga soo baraarugay. Macnaha qofka Nairobi jooga, waxaan maqli jiray qof adduun joogo maxaa aragti kuu laaban, qof Nairobi joogo maxaa aragti kuu laaban. Falkan wuxuu noqday fal argagaxle oo ummadii oo dhan ka naxday. Xaafaddii waa lagu shumsan, ilaa hadda may soo bixin. Soomaalida hadda saa ugu shumsan u dhooban waxay sugayaan in lasoo saaro maamadaasi wiilasheedii. Albaabkii hoosta ka xirteen baa leeyahay. Dowladdii baa iskugu timid. Ilaahay wiilka yarkaa ha u naxariisto. Waxaa weeye saban aakhir baa lagu jiraa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wiilkaas yarka ah ee saqiirka ah inuu Ilaahay u naxariisto. Sidaad arkaysaan, guriga waxaa isugu soo xoomay dadkii jaarka ahaa iyo dadka halkaasi ka ag dhowaa. Waxaa kaloo halkan ku sugan laamaha amniga oo baaris ku haya cidda sida dhabta ah kaga dambeyso dilka wiilkaas yar ee 11 jirka. Laamaha amniga ayaana soo xaqiijin doono cidda sida dhabta ah kaga dambeyso wiilkaas yar ee saqiirka ah ciddii dishay. Dadkuse waxay hadal hayaan eedadii uu la noolaa inay gacantiisa ku dishay. Ilaah baa naga og. Kolley laamaha amniga ayaa soo xaqiijin doono cidda sida dhabta ah kaga dambeyso. Wixii warar dheerada ka soo kordhana muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantihiin alaaba daawashada muuqaalka. Haddii aysan tahay booqashadaad ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaynu si xushmadii ku dheehantahay kaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehantahay kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya inuu like-ta iyo share-ta isugu keendara si guud ahaan muuqaalkeena uu u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamida intaan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.